Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Zeynabo Maxamed Aadan ayaa barnaamijka idiin soo jeedineysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Gudoomiyaha baarlamanka Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Qaar kamid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweeyay imaatinka gudoomiyaha baarlamanka Jabuuti. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan qodobada wararka caalamka ugu waaweynaa. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa looga hadlay qodobo kala duwan. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta loogu warbixiyey arrimihii looga hadlay kulankaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka golaha wasiirada caadiga ahaa maanta oo 23-ka November 2017 waxaa qaybtii hore shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, qaybtii dambena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkan ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ka mid ahayd amniga, xaaladda uu marayo, warbixin ku saabsan howlgallada socda iyo qorshayaasha u degsan wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee ku aadan xoreynta kooxaha Al-Shabaab. Kadib waxaa warbixino laga dhageystay Axmed Caynte oo ah madaxa hay-adda xiriirka iyo deeqaha, iyo Cabdi Diirshe oo ah agaasimaha guud ama xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta. Warbixinadaas oo ku aadan shirar muhiima oo dalka ka dhici doona 4-ta Disembar iyo 5-ta Disembar, oo kan 4-ta Disembarna uu yahay shirka amniga oo looga hadli doono shirkii London go'aanadii ka soo baxay, wixii ka qabsoomay, oo ay imaanayaan dad heer sare ah oo caalami ah, uuna shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa wuxuu qorshuhu yahay dib u habeynta ciidamada, howlgallada la rabo in maaragtay laga xoreeyo kooxaha argixisada ah, diyaargarowga ciidamada AMISOM sidii loo yareyn lahaa ciidamada dowladda federaalku ay ula wareegi lahayn amniga dalka, iyo qorshayaasha u degsan dhanka amniga. Sidoo kale 5-ta December ayaa waxaa ka dhici doona halkan shir heer sare ah oo loo yaqaano Somali Partnership Forum, oo isagana shir runtii muhiim u ah horumarka dalka, laguna qiimeyn doono qorshaha xukuumadda iyo sidii maaliyadda, ganacsiga, qorsheynta iyo dhammaan hay-adaha dowladdu ay uga shaqeyn lahaayeen sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, loo dardargelin lahaa in canshuuraha la qaado, isla markaasna loo fulin lahaa mashaariic horumarineed. Marka labada shirba oo shirar muhiim ah ayaa warbixino laga dhageystay. Kadibna golaha wasiirada ayaa ka dooday, waxaana la isla gartay ahamiyadda ay leedahay labadaas maalmood shirarka ka dhici doona magaalada Muqdisho, oo tusaysa in shirarkii caalamiga dibadaha ka dhici jiray loo soo raray magaalada Muqdisho inay ka dhacayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa wuxuu warbixin ka siiyey golaha siyaasadda loo dhan yahay oo guddiga wasiirada hoosaadka ee arrimahaas u xil saaran, wuxuuna ka codsaday la taliyaha ra-iisul wasaaraha Cumar Dhegey inuu warbixin kooban ka bixiyo xaaladda sida ay marayso, sida loo doonayo in loo dhaqangeliyo federaalka dalka, doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurkaba. Dowladda federaalka waxaa ka go'an in siyaasad loo dhan yahay lagu dhaqo, lagu hago dalka, si loo gaaro ahmiyadda la wada leeyahay ee ah hal cod iyo hal qof, doorashooyin inay ka dhacaan dalka. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka maaliyadda Doctor Bayle, warbixintaasoo runtii ku saabsaneyd habka iyo nidaamka loo marayo maamulka iyo maareynta maaliyadda oo hay-adaha caalamiga, Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ba iyo dowladdaba isla garteen, oo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa maamul nidaam ah oo habaysan oo canshuurihii lagu kordhinayo, dakhligii dowladda lagu kordhinayo, isla markaana jaangooyntii loogu talagalay siday ahayd in loo bixiyo, oo ay ka mid ahayd miisaaniyaddii dhowaan la dhammaystiray, oo ay ka mid ahayd ansixintii golaha shacabka uu dhowaan ansixiyey in canshuuraha laga jari karo muxuu ahaa gunooyinka, iyo arrimo badan oo loo arkay inay muhiim u tahay dhammaadka ka hor sanadkan in Soomaaliya ay rajaynayso in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, taasoo suuragelin karta in mashaariic horumarineed iyo lacago deymo ah Soomaaliya la siiyo.
Ra'iisul wasaaruhu oo shirka gadaal ka yimidna waxa uu sheegay ahmiyadda gaarka ay leedahay arrintan iyada ah, wuxuuna ku ammaanay wasaaradda maaliyadda sida ay uga dhabaysay in loo fuliyo dhammaan shuruudihii caalamka nagu xiray si ay noo sahlanaato waddankan in mashaariic horumarineed laga fuliyo. Kadib wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa laga dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku aadan heshiiska xuquuqda carruurta oo 2015kii la saxiixay, kadibna caalamku uu hadda naga sugayo inaan warbixin labadii sanaba mar la bixiyo. Si warbixin oo dhammaystiran loo helana, wasiiraddu waxay bilowday geedi socod oo dhammaan gobollada iyo dowlad goboleedyada lagu maray iyo gobolka Banaadir, oo xog lagu soo ururinayay, daraasadna lagu sameynayay xuquuqda carruurta iyo waxyaalaha caqabadaha jira iyo sidii caalamka aan uga codsan lahayn dhibaatooyinkana haysta si xal loogu helo. Dowladda federaalka waxaa ka go'an in xuquuqda carruurta ay muhiim tahay, in la dhowrana ay waajib tahay. Kadib ayaa golaha wasiiradu waxay warbixin ka dhageysteen wasiir ku-xigeenka dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi oo golaha u soo jeediyey in la buuxiyo xubin ee ka bannaanaatay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo shan xubnood ka kooban, horeyna xubintii ugu jiri jirtay ee ahaan uu ahaa wasiirka hadda cadaaladda, islamarkaana loo baahday in la buuxiyo. Wasiirka dastuurka iyo wasiir ku-xigeenkaba dadaal dheer waxay u galeen in xubintaas sidii loo buuxin lahaa loo heli lahaa qof aqoon, karti, waayo aragnimo leh. Waxay ku guuleysteen inay soo gudbiyaan shakhsiga Muumina Sheekh Cumar, horey usoo noqotay wasiir ku-xigeen, horey usoo noqotay xildhibaan, aqoon-yahan ah, runtiina loo arkay inay ahmiyad gaar u leedahay. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba waa tallaabo hore loo qaaday in shantaas xubnood mid ka mid ah ay dumar noqoto, dumarkaas noqdayna ay noqoto Muumina Sheekh Cumar oo runtii khibrad iyo waayo aragnimo dheer leh. Iyagoo la eegay qodobka 134 ayaa maaragtay golaha wasiiradu wuxuu ka codsaday wasiir ku-xigeenku in loo codeeyo si loo ansixiyo. Golahana si aqlabiyad leh oo wadar ogol ah ayaa lagu ansixiyey. Shakhsigaasna Muumina Sheekh Cumarna ay ka mid noqon doonto xubin guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Ra'iisul wasaaraha ayaa isagana wuxuu ka bixiyey warbixin safarkii uu Baydhabo ku tegey oo runtii aad ugu ammaanay sida soo dhoweynta kulamadii shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada iyo ardayda uu la yeeshayna oo runtii ah mid dhiirigeliyey, sheegayna in shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan u ooman yihiin dowladnimo iyo nidaam, isla markaana uu ballan qaaday in waddada isku xirta Baydhabo iyo Muqdishona si degdeg loo furo si shacabka tabashadooda loo dhagaysto, isla markaana loo helo in muxuu ahaa dhaqaaluhu horumar gaaro, dhallinyaradu shaqo abuur u noqoto. Wuxuuna ballan qaaday in waddanka siyaasadda dowladda ay tahay in gobollada la gaaro, golaha wasiiradu tagaan, in muxuu ahaa laysku xiro dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, Mudane Yuusuf Garaad oo ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegay Washington oo ku aadanaa shir ay yeelanayeen waddamada Afrika 37 ka mid ah iyo wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka. Shirkaas uu aad ugu tilmaamay inuu ahaa mid ahmiyad gaara u leh sidii xiriirka Afrika iyo dowladda Mareykanka loo xoojin lahaa, gaar ahaan dhanka kobaca maaliyadda iyo ganacsiga. Wuxuu sheegay in halkaas uu kula kulmay dhiggiisa dalka Rwanda, isla markaana isla afgarteen in muxuu ahaa dowladda Rwanda ay aad u danaynayso in Soomaaliya iyo Rwanda xiriirkoodii la hagaajiyo. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu aad u caddeeyey in mar uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Rwanda kulamadii uu dibadaha u tegey in uu aad u danaynayo in Soomaaliya iyo xiriirka Rwanda la hagaajiyo. Waxaana la isku raacay in Rwanda ay tahay waddan aan wax badan ka baran karno, dhibaatadiina soo martay mid ka daranna ay martay, haddana ay dhaqaalahoodu aad u sarreeyo. Intaas ayuu ku koobnaa shirkii golaha wasiirada. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho saakay waxaa kasoo degay wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Au nom donc des parlementaires, au nom de la population de la République de Djibouti et à mon nom personnel, je tiens donc à vous remercier infiniment donc pour l'accueil que vous nous avez réservé. Nous sommes, comme vous l'avez si bien souligné, dans notre deuxième pays et nous sommes avec nos frères et sœurs donc de la Somalie et nous sommes fiers aujourd'hui d'être ici avec vous à Mogadiscio. Et ce ne sera pas la première visite. Donc on va essayer donc d'intensifier, de solidifier donc nos relations entre les deux États, entre les deux peuples. Et nous avons la même langue, la même culture. Et aujourd'hui, donc, nous sommes les représentants donc de la population, nous sommes la voix du peuple et une bonne relation, donc c'est des relations de peuple à peuple. Aujourd'hui, nous avons concrétisé ces relations. Avant moi aussi, mon prédécesseur donc avait effectué une visite officielle ici à Mogadiscio même.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uu soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay yihiin dad walaalo ah, muddo fara badanna soo wada shaqeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, kusoo dhawow dalkaaga. Aad baan magaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo magaca magaciisii shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaaga. Ku dhihi maayo dalkaaga labaad, waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaaga. Ahlan wasahlan. Dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada qaranka Jabuuti, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Dalkiinaad timaadeen, walaalihiina u timaadeen, ha ismartiyeynina. Ahlan wasahlan wamarxaban, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiya, aad waad mahadsantahin, insha Allah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Anigoo ah xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kana mid ah guddiga dastuurka dib u eegista dastuurka Soomaaliyeed, waxaan halkan aada ku soo dhaweynay oo si fiican oo heer sare oo heer qarana loogu soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka walaalaha aan nahay Jabuuti. Runtii Jabuuti waxay ka tirsan tahay waa dalalka walaalaha aan nahay kasoo qayb qaatay dib u heshiisiintii Soomaaliyeed oo shirarka ugu waaweynaa iyo xukuumadihii ugu waaweynaa meesha lagu soo dhisay bay ahaayeen oo laba dowladood ka tirsan lagu soo dhisay. Taas waxay keenaysaa in dal waajib siyaasadeed iyo akhlaaq siyaasadeed, akhlaaq, waajib siyaasadeed, waajib akhlaaqiyaba uu ka saaran yahay, annagana naga saaran yahay iskaashigooda. Guddoomiye Jawaari runtii wuxuu ka ciyaaray door weyn, aada u weyn, inuu mataqaana lasoo dhaweeyo, iskaashi labada baarlamaan ay yeeshaan, waxyaalo badan iska kaashan karaan xagga xeer dejinta, xagga mataqaana tababarada, xagga arrimaha quseeya ama gobolada ama arrimaha sharci dejinta ku saabsan ama dastuurka ku saabsan, wixii wada tashiya iyo wixii kale ku saabsan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guul inuu ku dhammaado. Maalmo badan buu joogaya. Maanta wuxuu hadda la qadeynayay oo la joogay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka golaha shacabka uu guddoominayo guddoomiye Jawaari. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Maalmaha uu joogana waxaan rajeynaynaa insha Allah wadahadal fiican iyo heshiisyo is afgarada in mataqaana la gaaro haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno oo wax badan oo waayo aragnimo ah iyo halkan wax yaalla oo baarlamaanka yaalla inaan la wadaagno haddii Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantahay.
Waxaa kale oo aan halkan hambalyo uga dirayaa xildhibaanadii iyo guddoonkii baarlamaanka oo ka yimaaday walaalaheena Jamhuuriyadda Jabuuti oo yimi oo maanta lagu soo dhaweeyay. Iyagana waxaan leenahay welcome to Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaantinka ay noo yimaadeen. Ka baarlamaan ahaan aan soo dhaweyneynaa, anigoo ah weli caadaa guddiga arrimaha dibadda ku-xigeenkooda ah. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa guddigaas. Guddiga Jabuuti waxa weeye wadanka keliya oo dee Soomaaliya ay la dhasheen oo ay la soo dhinteen, Soomaaliya wax badan u geysatay ayada laftigeeda. Calaaqaad hore aynu lahayn hadday ahayd Xorriyaddii hore ee reer Jabuuti iyo markii dhibaatadu ay ku dhacday reer Soomaaliya, iyagana ay ka geysteen waxyaalo aada iyo aada u maaragtay u fiican oo aan lama hilmaamaan ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa guddiga arrimaha Jabuuti oo qolooyinka maanta na soo booqday oo Soomaaliya yimaaday. Waxaan u malaynayaa qolooyinka la shaqeyn doona inaan ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhaweynaya bahdina saxaafadan. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Ha, waxay u yimaadeen inay baarlamaanka is arkaan Soomaaliya. Waxaan u malaynaya waxay ka tegi doonaan Hirshabeelle, waxay arki doonaan sida ay maaragtay Soomaaliya u shaqeynayso. Insha Allah annaguna mar labaad waa tegi doonaa, wayna casumi doonaa. Waxaan nahay baarlamaan Soomaaliya iyo baarlamaanka Jabuuti oo dad walaalo ah. Waxaan nahay dad taariikh dheer leh. Waxaan nahay dad mar walba dhibaatada ugu horeyso oo qolba qolada kale ay ku dhacdo iska caawiya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta ka iska noo imaadeen.
Waxaa maanta sharaf noo leh inaan soo dhaweyno guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo maanta magaalada Muqdisho lagu soo gaaray. Annaga sharaf gaara ayay noo tahay inaan ku soo dhaweyno guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda walaalaha nahay Jabuuti. Jabuuti waa dal aan taariikh wanaagsan, walaaltinimo naga dhexayso. Annaga haddaan nahay, anoo ku hadlaya kulley magaceyga Xildhibaan Sadiiq Warfaa, sharaf ay noo anagoo golaha shacabka inaan maanta soo dhaweyno. Xiriirka labada wadanna sidii lagu xoojin lahaa, kolley Sabtiga ayuu ballansan yahay inuu ka hadlo golaha shacabka. Si fiican baan u dhegeysan doonaa khudbadiisa. Farxad waxaa kaloo booqan doonaa Beledweyne oo ay ciidamada Jabuutiyaan ay joogaan dalka xasilintiisa. Marka annaga haddaana dalka Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka qaadanay in dalka Jabuuti oo xorriyad helo, in maanta iyagii ay ciidamo AMISOM ka mid ah ay dalka joogaan oo hiil walaaloo la yiraahdo ay waddanka joogaan, sharaf ay noo tahay inaan marka guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda walaalaha Jabuuti kusoo dhaweynana. Aad baan ugu faraxsannahay xiriirkii labadan la adkeeyo, waxa wanaag la wada shaqeeya, sidii dhaqaalaha iyo meel walba cooperation looga sameyn lahaa. Marka cilaaqaadka aad baa u mahadsantihiin, sharaf ay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno maanta.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Markana waxaan aadaynaa dhanka wararkii ugu waaweynaa ee caalamka. Waxaa istuudiyaha magaalada Muqdisho igula sugan waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud. Maxamed, bal waxaad ka warantaa heshiiska ay kala saxiixdeen dowladaha ee Bangaladesh iyo Burma ee ku aadan soo celinta ee muslimiinta ee Rohingya.
Aad baad u mahadsan tahay. Muslimiinta Rohingaha dhibaatooyin badan ayay la kulmeen tan iyo bishii Agosto ee sanadkan, taas oo qasabtay, Zaynab, in dad badan oo muslimiin reer Rohingya ah inay ka baxsadaan ama ay ka cararaan dalka Burma ama Myanmar. Waxaa jira hadda marka heshiis ka yara dhowaanaya sidii hore oo ay kala siixdeen dowladaha Bangladesh iyo Myanmar ama Burma. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in boqolaal kun oo reer Rohingya ah oo u dhashay dalkaasi Burma in dib loogu celiyo dalkooda, maadaama markii hore dhibaatooyinkii ka dhacay dalkaasi Agosto aan idhaahde, dhibaatooyinkii ka dhacay ay ka wada carareen dadkaasi. Ma jirto ilaa iminka wax faahfaahin ah oo labada dowladood ay ka bixiyeen heshiiska ay ku kala siixdeen caasimada dalkaasi oo Naypyidaw la yiraahdo, caasimada magaalada, caasimada Myanmar oo dalkaasi Burma ah. Heshiiskaas marka waxaa saxiixay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Burma oo caasimada lagu kala saxiixday iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dalka Bangladesh. Ujeedadu waxay tahay marka Bangladesh inay gacan weyn ay ka geysato kana qayb qaadato sidii qaxootiga tirada badan ee u dhashay dalkaasi Myanmar ama Burma u dhashay in dib loogu celiyo dalkooda oo ka cararay dhibaatooyinkii badnaa ee dalkaasi ka jiray. Bangladesh arrintan waxay sheegtay inay tahay tallaabo hore loo qaaday, maadaama Myanmar ay sheegtay inay diyaar u tahay iyadana inay hesho oo dib loo soo celiyo qaxooti badan oo reer Rohingya ah oo ka cararay gobolka Rakhine la yiraahdo oo Myanmar ka tirsan. Hay-adaha gargaarka waxay walaac ka muujinayaan marka in dib u soo celin qasab ah la sameeyo oo dadka reer Rohingya lagu qasbo inay ka cararaan ama ay dib uga laabtaan dalka Bangladesh oo xuduud ay wadaagaan dalka Myanmar ama Burma, xuduud ay wadaagaan. Waatii markii bishii Agosto dadka badan ay ka barakaceen dalkaasi ay dib ay doonayaan inay ugu laabtaan. Sidoo kale, Saynabey, waxaa jirta in dadka reer Rohingya laga dhigay inay yihiin dad aanan lahayn wax gobol ah, Maadaama dadkii ay ka carareen dalkaasi Myanmar, ku dhowaad 600,000 oo ruux ayaa la sheegay inay u carareen dalka Bangladesh oo hadda heshiiska la saxiixanaya dowladda Burma tan iyo bishii Agost, markii dhibaatooyinka badan ay ka dilaaceen ama ay ka dhaceen dalkaas, oo sida gaarka ah loogu bartilmaameysanayay dadka u dhashay gobolka Rakhine oo dalka Myanmar ka tirsan. Marka Arbacadii shalay ahayd, xogayaha difaaca ee Maraykanka Rex Tillerson ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay in militarigu ay qaadeen ficil dadka laga tirada badan yahay, minority-ga ah ee Rohingyaha la yidhaahdo, dhibaato u geysanaya, taasoo ku qasbay inay u cararaan dalka Bangladesh ay u cararaan. Sidoo kale waxay ku qasbanaadeen dadkan in gudaha dalkoodii waxyeelo kala duwan ay kasoo gaarto. Laakiin dowladda Burma waxa ay gebi ahaanba beenisay oo ay diiday in shacabka reer Rohingya ay guryahoodii gubeen, kufsi ay u geysteen haweenkii iyo caruurtii, sidoo kalena ay ka dhigeen dad aanan gebi ahaanba gobol ku lahayn. Laakiin dadkan asal ahaantooda waxaa la sheegaa inay kasoo jeedaan gobolka Rakhine oo ka tirsan dalka Myanmar oo Burma ah. Marka heshiiskan wuxuu noqonayaa marka mid midhodhal noqda haddii hay-adaha gargaarka siday hadda ay ka baqanayaan aysan u dhicin, maadaama ay ka baqanayaan in dadkan si qasaba haddii lagu celiyo dhibaato kale ay la kulmi karaan.
Sida aan la soconoba, Maxamed Ciisow, dowladda muslimiinta ee Rohingya dowladdii ugu horeysay ee taageerto waxay ahayd Turkiga. Ma jiraan dowlado kale oo taageeray?
Way jiraan, dowlado badan ayaa jira oo Rohingaha ay ka heleen kaalmo caawinaad ay ka heleen, haba ugu badnaata dalka hadda aan ka hadlaynay, Bangladesh, ee heshiiska Burma la saxiixday. Dalka Bangladesh waxa uu soo dhaweeyey qaxootiga ugu badnaa oo dalkaasi kasoo carara tan iyo bishii Agosto markii dhibaatooyinka badan ay ka dhaceen. Sababta loo soo dhaweyn waxay ahayd in xuduud ay wadaagaan Myanmar iyo Bangladesh, in xuduud ay wadaagaan. Xuduuddaas ay wadaagaan waxay qasabtay marka in dad badan oo u dhashay dalkaasi Burma u dhashay inay soo barakacaan oo dhanka xuduudda ay yimaadaan iyagoo caruurtoodii iyo wata. Marka Turkiga wuxuu ugu tegay markii gargaarka uu qaybinayay ee dadkaas uu soo dhaweynayay, wuxuu ugu tegay isla magaalada iyo xuduudda ku taalla Bangladesh ku taalla. Sidoo kale xeryo qaxooti ah oo Bangladesh laga sameeyey ayuu Turkiga ugu tagay. Waatii xaaska madaxweyne Erdogan ay tagtay magaalada dadka badan ay deganaayeen ee gobolka ama qaxootiga ahaa ee xuduudda ku yaalla. Marka dowlado badan way jireen, laakiin ha ugu badnaato dowladda Bangladesh oo dadkaasi soo dhaweyn u sameysay iyo Turkiga oo gargaar gaarsiiyey.
Dhanka kale ee Sacuudiga iyo xulufadiisa iyo dowladda Qatar ee arrimahooda halkee ayagana ku dambeeyaan?
Zaynab, inkastoo aada ogeyd in tan iyo bishii Juun uu jiray calaaqaad aan wanaagsanayn oo u dhexeeyey xulafada Sacuudiga uu hogaaminayay iyo sidoo kale dowladda Qatar, waxaa hadda soo ifbaxday in xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ay liiska waxay ugu yeereen argagixisada ay ku daraan laba urur oo lagu eedeynayo dowladda Qatar inay maalgelin ay ku samayso. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga, waxaa jiro war-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen Sacuudiga, Baxrayn, Masar, Imaaraadka Carabta maanta oo Khamiisa, kaas oo ahaa in waxa lagu yeeray argagixisada lagu daro laba urur oo kala ah ururka lagu magacaabo International Union of Muslim Scholars ama ururka caalamiga ah ee aqoon-yahanada muslimiinta oo uu hogaamiyo nin lagu magacaabo Yuusuf Alqaradawi nin la yidhaahdo ayaa hogaamiya. Waxaa lagu eedeeyey in taageero uu ka helo dowladda Qatar, sidaas daraaddeedna liiska argagixisada lagu daray. Waxaa kaloo xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ay liiska argagixisada ay ku dareen International Islamic Council of Dacwa and Relief ama ururka ama golaha islaamiga caalamiga ah ee dacwada iyo gargaarka ayay sidoo kale argagixisada ay ku dareen. Waxaa labadooda lagu eedeeyey marka inay ka qayb qaataan fududeynta waxay ugu yeereen argagixisada inay adeegyo kala duwan ama taageero kala duwan ay helaan. Sidaa daraaddeed ayaa mar kale marka waxay noqonaysaa Qatar inay cunaqabateyntii ay saareen ay kusii kordhinayaan. Marka shakhsiyaad dadkaasi ka tirsan ayaa lagu eedeynayaa dowladda Qatar inay taageero toos ah ay ka helaan oo heerar kala duwan soo mareysa. Sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa inay magangelyo u yihiin dalka Qatar, ay magangelyo ay ka haystaan oo Qatar ay ku sugan yihiin qaarkood. Taasna waxay keentay in Sacuudiga iyo xulafadiisa mar kale ay cunaqabateynta ay ku soo rogaan, liiska argagixisadana ay ku daraan ururadaas oo ay ku eedeynayaan dowladda Qatar. Dowladda Qatar dhankeeda waa ay beenisay in wax taageero ah ay siiso argagixisada. Waatii bishii Juun markii eedeymahaasi badan ay soo bixeen ayay beenisay. Marka horey xulafadaasi waxay usoo saareen cunaqabateyn dhanka badda, dhulka iyo cirka ah oo Qatar lagu soo rogay. Marka Saynab, arrimaha ayaa ka cusub Sacuudiga xulafadiisa iyo Imaaraadka Carabtaba.
Waa gartay. Saameyn intee la eg ayaa ka dhalan karta marka?
Arrintan haddii saameyn weynba way ka dhalan kartaa, maadaama ururadan ay Carabta iyo wadamada Carabta ah ay ka sameeyaan howlo badan ay ka fuliyaan, way ka dhalan kartaa.
Laakiin marka loo eego sidii ururadii hore lagu eedeeyey dowladda Qatar inay taageero ay siiso, haddii sidaa si lamid a ayagana ay noqdaan dhankooda, waxay noqon karaan inay yani ka yara aamusaan arrintan oo wax saameyna dhankooda aysan ku yeelan. Laakiin Qatar gebi ahaanba way diidan tahay in taageero ay siiso waxa loogu yeero argagixiso, oo ururo badan hore loogu eedeeyey inay saldhigyo qaarkood ay ku leeyihiin ama ay qaarkood magangelyo ay ka haystaan dowladda Dooxa ama Qatar.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Dhanka kale ee ururada ka dhisan ee Falastiin waxa ay gaareen heshiis. Heshiiskaasi muxuu ku saabsan yahay?
Arrinta Falastiin aada ayaa loo hadalhayaa. Waxay tahay heshiis ay ku kala sixdeen magaalada Qaahiro ee dalka Masar. Heshiiskaas waxaa kala sixday labada xisbi ama labada urur ee Fatax iyo Xamaas, oo waxay heshiis ku gaareen in doorasho guud oo general election ah laga qabto waxa ka dambeeya 2018 dalkaasi Falastiin. Magaaladaas Qaahira ayayna heshiiskan ku kala gaareen oo dalka Masar, maadaama ay halkaas ay ka socdeen wadahadallo labada dhinac u dhexeeyey. Waxaa jira war-saxaafada si wada jir ah ay usoo saareen Arbacadii wakiilo ka kala socday labada dhinac, waxayna ka codsadeen guddiga qaran ee doorashooyinka inay dhammaystiraan waxyaabaha looga baahan yahay sharciyada doorashada dhammaadka sanadkan iyo sidoo kale sanadka soo socdaba, si doorasho 2018 oo caadi ah ay u dhacdo. Marka waxay dalbanayaan in dhammaan golaha sharci dejinta iyo presidentialka, legislativeka labadaba, in hanaanka iyo wax procedureka looga baahan yahay oo dhan in la dhammaystiro si doorasho ay u dhacdo 2018 dalkaasi Palestine ay kaga dhacdo. Waxyaabaha aadka loo hayo oo loo hadlayna waxaa ka mid ah PLO, ururkan la yiraahdo oo loo soo gaabiyo Palestine Liberation Organization ama ururka xoreynta Falastiin. Naftirkooda waxaa la sheegay inay wakiilo ay ku lahaayeen arrintan oo ay dad matalaya ay ku lahaayeen. Marka labadaasi dhinac waxay kala sixdeen iyaguna in heshiis rasmi ah ay gaareen, sidaa daraaddeedna doorasho rasmi ah ay ka dhacdo dalka Falastiin oo labada dhinacba ay ka qayb qaadanayaan, maadaama representatives ama wakiilo ay u joogeen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Falastiin ilaa iminka caalamka dal rasmi ah laakiin uma uusan aqoonsan, laakiin dhulka Falastiiniyiinta ama maamulkaasi ayaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo. Xamaas marar badan ayay dowlado badan oo la dhisay dalkaasi ayagaba iyo Fatax ay isaga hor imaadeen oo ay ku dagaalamayeen. Marka heshiiskaas wuxuu yahay heshiis labadoodaba ay ku kala gaareen magaalada Qaahiro ee dalka Masar.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud oo nooga waramayay wararka caalamka ugu waaweyn. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaan u mahadcelinayaa bahda Somali Cable ee Muqdisho ee igala qayb qaatay barnaamijka.